Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: toddobaadii kadib markii Maraykanka iyo Xuutiyiintu ay qaateen heshiis xabad joojina, ayna ku dhawaaqeen in la gaaray heshiiskaasi, waxaa si tartiib tartiiba u soo baxaysa xogta ku aadan sababaha Maraykanku u go'aansaday inuu qaato rasaas joojin, taasi oo ku timid markii uu caal waayey kooxda reer Yaman. Haddaba ma dhaba in Xuutiyiintu ay suurtogeliyeen in ay qalqalgeliyaan ciidanka badda Maraykanka oo lagu tiriyo kuwa ugu awoodda weyn caalamka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, iyadoo lagu soo warramayo in duqayntan ay tahay mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Kadib 48-kii saaci lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil si ba'an ayaa loogu xanuujiyey furimaha dagaalka, iyadoo xoogaga iska caabintu ay la soo baxeen xeelad dagaal oo muddo dhow aysan adeegsan. Arrimahaasi waxay dood iyo falaqayn adag ka dhaliyeen warbaahinta Israa'iil. Dad rayid ah ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay duqaymo jabhadda RSF ay ka geysatay magaalada Al Cubayd ee dalka Suudaan. Donald Trump oo rajaxumo ka muujiyey natiijo laga gaaro wadahadallo nabadeed oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine si dagaalka loo joojiyo, laakiin wuxuu bixiyey digniin ah inuu qaadayo tillaabo. Maxay tahay tillaabadaasi? Waynu arki doonnaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Ciid mubaarak baan idin leenahay meel walbo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran barnaamijyadeenna iyo wararkeenna. Si aad ula socotana, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta barnaamijka dagaalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dad rayid ah dhimashada dhaawacu ka soo gaaray duqayn ay geysteen fallaagada RSF. Ciidanka Suudaan ayaa ku eedeeyey jabhadda RSF in ay dileen shan qof oo rayid ah, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha aan duuriyahan lahayn ay ku duqeeyeen magaalada Al Cubayd ee caasimadda gobolka Kordofaanta Koonfureed. Taliska ciidamada Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in maleeshiyaadka RSF ay beegsadeen suuq weyn, aagga warshadaha iyo xarumo kale, taasi oo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca qaar kale. Ciidanka ayaa cambaareeyey dhaqankan oo ay ku tilmaameen mid dembi ah oo qayb ka ah falal isdaba joog ah oo maleeshiyada kala kacayso muwaadiniinta iyo goobaha rayidka. Mas-uuliyiinta Suudaan waxay muddo dheer ku eedeynayeen RSF inay duqaymo diyaaradeeda ku hayso goobaha rayidka oo ay ku jiraan warshadaha korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka waqooyiga iyo bariga dalka, iyadoo wax faallah aan laga helin ciidanka intaasi dhaafsiisan. Tan iyo bartamihii bishii Abriil sanadkii 2023-dii, ciidanka Suudaan iyo jabhadda RSF ayaa waxay ku jiraan dagaal sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakicinta ku dhowaad 15 milyan oo qof, sida ay sheegayso.
Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxalliga ah, iyadoo la sheegayo in ay jirto dhibaato xagga bini'aadantinimada oo aad u ba'an. Markan bal aynu qooransanno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddankaasi Ukraine iyo Ruushka. Duqaymo culus ayaa la sheegayaa labada dhinac inay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu soo warramayo in Ruushka uu xoojiyey duqaynta iyo weerarada dhanka dhulka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey rajaxumo ku aadan dagaalkan xilliga lasoo afjarayo. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo warbaahinta Maraykanku ay ka faalloonayso. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in fursadaha heshiisa nabadeeda oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay aad u yar yihiin, isagoo ka digay inay jiri doonaan tallaabooyin adag haddii dadaalada lagu doonayo nabadda labada dal ay guuldaraystaan. Trump ayaa sheegay inuu ku dhiirigeliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu joojiyo dhibaatada, waa sida hadalka u dhigaya, isla markaasna uu galo xabad joojin, isagoo xusay in Putin uu u sheegay inuu qorshaynayo inuu ka jawaabo waxa ugu yeeray weerarkii xooggana ee Ukraine ay ka geysatay gudaha Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu muujiyey rajadiisa ah in heshiis degdeg ah lagu soo afjari karo dagaalka. Ha yeeshee, wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada in dagaalku istaaga waqti dhow, waxaana uu ka shanqariyey in Ukraine ay heshay kaalmo gaaraysa ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollara, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey in uu taageersan yahay joojinta dagaalka, islamarkaasina garab taagan yahay Kiev. Intii uu socday kulan Aqalka Cad uu kula yeeshay Donald Trump ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz, waxa uu sheegay in Putin ka codsaday inaanu ka jawaabin weerarka Ukraine ay ku qaaday saldhigyada hawada ee dalkaasi Ruushka. War kale oo arrimaha la xiriira, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ballan qaaday taageero aan shuruud lahayn oo u fidinayo Ruushka dhammaan dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan in dagaalka Ukraine uu ka qayb qaato, waxaana markaasi uu sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo in Moscow ay guulaysan doonto. Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay sameeyaan isweydaarsi cusub oo maxaabiista ah, iyadoo labada dhinac min 500 ay isdhaafsan doonaan, waxaana tani ay daba socotaa kadib markii 1000 maxbuus labada dhinac midkiibaha ay isweydaarsadeen. Waxaana la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in maxaabiista ee labada dhinac ay kala haystaan la isdhaafsado. Waa hagaag, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha dagaalka waddanka Ukraine. Goordhow waxaan u gudbi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo afka qabsatay xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta, wax kale laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa xaaladda ka jirta Marinka Gaza 48-ka saac ee lasoo dhaafayna ciidanka Israa'iil qabsatay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa mid ka mid ah wargeysada ugu caansan dunida kana soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu isweydiiyey sidee koox aan dowli ahayn, isagoo ula jeeda Xuutiyiinta, ay lakad iyo imtixaan ugu noqdeen ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Warbixin cajiib ah arrintaas ku saabsan oo inoo soo socota, laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnay HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Dagaalka Gaza wuxuu galay 20 bilood. Xaalad adag ayuu iminka galay. Marxalad lagu tilmaamay marxaladdii dagaalka go'aamin lahayd ayaa la joogaa. Shan gaas oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya. Laakiin weli Israa'iil waxay ka dagaalamaysaa meeshii ay ka dagaalamaysay bishii Oktoobar 2023 markii ay bilowday dagaalka dhanka dhulka. Waa Baytalaahiya, waa Baytaxaanuun, waa Shujaaciya, waa Alzaytuun, waa Jabaaliya Albaled, waa Jabaaliya dhankan waqooyiga intaasi. Xagga koonfurtana meesha keliya ciidanka Israa'iil ay ka sameeyeen horumarka waa dhanka xiga Masar ee Rafax. Laakiin aagga Khan Yunis ayaa hadda dagaal culus oo ka socda. Dabcan markaad eegtaanna xagga sare waa meelahan ka sheekeynaynay, Baytaxaanuun oo weliba Israa'iil u jirta 300 oo mitir oo keliya iyo Baytalaaxiya iyo Jabaaliya. Sidaasi ay tahay, duqaymo culus ayay Israa'iil wadaa xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta. Duqayno culus ayaa waxay ka wadaa aag badan oo ka mid ah Marinka Gaza, ha noqoto Jabaaliya, bartamaha Marinka Gaza, dhanka koonfureed, duqayn aan kala joogsi lahayn. Falastiiniintu waxay ku macnaynayaan duqaymahan inay ugu wacan yihiin ciidanka Israa'iil marka lagu xanuujiyo furimaha hore ee dagaalka oo iska cabintu ay qaaddo weeraro culus, in markaa ay beegsanayaan dadka rayidka ah. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo saaka waxay ka hadlaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza, gaar ahaan laba dhacdo oo xanuun ay ku sheegayaan inay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo ciidankooda soo gaaray. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta Israa'iil aynu ka soo ururinay. Warbaahinta Israa'iil ayaa dib u eegis waxay ku samaynaysaa faahfaahinta laba dhacdo weerar oo 48-kii saacee lasoo dhaafay ka dhacay Marinka Gaza, kuwaasi oo sababay geerida sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka ah iyo dhaawaca dhowr askari, xilli ay jiraan dhaleecayn ballaaran ah oo loo jeedinayo sii socoshada howlgallada militari iyo go'aamada la xiriira. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, Marinka Gaza waxaa ka dhacay laba dhacdo oo isku mar ah, kuwaasi oo dhaliyey dood aad u weyn oo ku saabsan waxtarka howlgalka militari ee Israa'iil ay ka wado jiidda go'doosan. Dhacdooyinka maxay yihiin? Aagga Shujaaciya maxaa ka dhacay? Sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka oo lagu magacaabi jiray Elon Ferkes oo ka tirsan cutubka 6646aad ayaa lagu dilay markii qof Falastiiniyah uu soo qaaday weerar qarsoodiyah oo gaadma ah, kadibna rasaas uu ooda uga qaaday ciidamada oo ballaarinayay howlgalkooda, isla markaasna galay dhul aanay horay u gelin. Dhacdada labaad ayaa dhacday kana dhacday magaalada Jabaaliya ee waqooyiga Gaza xilli habeennimo ah, 7dii fiidnimo. Arrinta la yaab kale waxay ahayd diyaarado miinooyin lagu soo xiray iyo waxyaabaha qarxa ayaa dusha sare ciidanka Israa'iil waxay kaga soo tuureen bambaanooyinkii. Waxaa dhaawacmay saddex askari, laba ka tirsan cutubka Yahaloom. Dhaawacooda waxaa la sheegay inuu yahay dhaawac culus. Mid kale oo ka tirsan ciidanka Shin Bet ee sirdoonka, dhaawaciisa waxaa la sheegay inuu ahaa mid fudud. Weriye lagu magacaabo Ned Zakh Jabira oo ka tirsan telefishinka kanaal 12 ayaa ku tilmaamay dhacdada labaad mid aan caadi ahayn, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan xasuusan karin dhacdo dhow oo diyaarado qaraxyo lagu soo xiray oo sidan oo kale iska cabinta u adeegsatay. Weeraryahankii ka dambeeyey weerarkaasi Shujaaciye ka dhacay ayaa baxsaday, goobtiina ka tegey. Ciidanku ma aysan helin, walow saacado badan ay ku qaadatay inay soo helaan. Awoodda Xamaas. Falanqeeyaasha ciidanka Israa'iil ayaa waxay aaminsan, falanqeeyaasha warbaahinta Israa'iil ayaa waxay aaminsan yihiin in dhacdooyinkani ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas uu weli yahay mid awood leh, inkastoo khasaare weyn la soo gaarsiiyey sida hadalka loo dhigay.
Xogtan ay baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegayaa in kooxdu weli awood ay u leedahay in gantaalla ay ku riddo deegaanada ku xeeran Marinka Gaza, islamarkaasna ay beegsato ciidanka Israa'iil. Waxay sidoo kale muujiyeen in ay adeegsan karaan tiknolojiyad cusub sida diyaaradaha miinooyinka lagu soo xiray oo ay walxaha qarxana ciidanka ku weerarayaan. Weriye Alon Ben David oo ka tirsan telefishinka Kanaal 13 ayaa faahfaahiyey nooca khatarta ee ciidanka Israa'iil kaga imaanaysa gudaha Gaza. Wuxuu xusay in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay dadaal xooggan ugu jiraan inay ka faa'iidaystaan kumanaan bambaanooyin iyo gantaallo aan weli qarxin oo laga soo tuuray cirka si ay uga samaystaan miinooyinka dhulka lagu aaso, si la mid ah Xisbullahida Lubnaan. Qaraxyadan cusub ayaa la dhigayaa iyadoo lagu ridayo haamo yaryar oo dhulka lagu aasayo, kuwaasi ay ku jiraan walxa qarxa oo awooddoodu ay aad u weyn tahay. Tirakoob la'aan iyo dhaleecayn dhanka siyaasadda ah. Zvika Haim Mofish oo horey u soo noqday taliyaha difaaca ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa dhaleeceeyey in aysan jirin tirikoob cad oo muujinaya heerka horumarka howlgalka military. Wuxuu isweydiiyey inta god ee la helay, unugyada la baabi'iyey iyo inta dagaalyahan oo la dilay, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil aysan weligood bixin tirakoob arrinkaasi ku aadan. Taasi waxay adkeynaysaa, buu leeyahay, in la qiimeeyo heerka guusha. Weriye Hai Leverman oo ah weriye ka tirsan telefishinka Kanaal 13 ayaa isaguna si kulul u dhaleeceeyey hoggaanka siyaasadda ee Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda iyo dhammaan wasiiradeeda inay wadaan dagaal aan weligiis dhammaanayn iyagoo aan qirantaas. Wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa si dhab ah u maamulaya xukuumadda, halka Netanyahu oo maxkamadda dibadda dagaalku ay raadinaysana uu ka baqayo doorasho hore in la qabto. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, Smotrich ayuu u baahan yahay. Qiyaas la'aan heshiiska maxaabiista la xiriira. La taliyihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Lian Volik David ayaa si niyad jab leh waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in la gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiista ah, isagoo tilmaamay Xamaas inaysan aqbali doonin in ay sii dayso dhammaan maxaabiista iyadoo aan helin waxa ay dalbanayso. Waxa uu ka digay in dagaalka la sii wado oo dib loogu laabto meeshii hore. Sharon Kidon oo ah weriye ka tirsan telefishinka, raalli ahaada, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa ugu baaqaya madaxda Israa'iil dagaalka in la joojiyo oo la xiro furinta dagaal ee Gaza. Wuxuu ka digay in maalin kasta oo dheeriya oo dagaalka uu sii socdo ay kordhinayso khatarta iyo nolosha maxaabiista iyo weliba askarta. Waa tahay halkaas marka waxaa ka muuqata qayradhaan telefishinadii, raadiyaashii, wargeysyadii, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa, khubaradii arrimaha militariga, intuba waxay leeyihiin sidaa laguma jiri karo. Maalin kasta oo Israa'iil dagaalka aysan ku guulaysanna, hoos waxa u sii dhacaya sumcaddii ciidankii ku faani jiray 1967dii inay jebiyeen Carabta, 73dii inay sidoo kale ay jebiyeen oo xitaa ay qabsadeen dhul ballaaran oo ay ka mid tahay buuraleyda Golan, ayaa waxaa la leeyahay waxay ka guulaysan la'yihiin wiilal yaryar oo dhuumaalisi ku jira. Waa tahay, laakiin Falastiiniintu waxay leeyihiin wiilashan waa kuwa og meel ay u baxaan inaysan jirin, wax ka dambeeya male baa la leeyahay. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafa gurnaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Maanta xubinteenna waxaan ku eegaynaa sidee Xuutiyiintu u carqaladeeyeen lakadna ugu noqdeen ciidanka badda ee waddanka Maraykanka. Waa sheeko cajiiba. Warbixintan waxaa ku jira Xog xasaasiya oo muujinaysa sababihii Donald Trump ku kallifay dagaalkii uu ku hayay Xuutiga inuu joojiyo, isagoo dareemay Xuutiga inaan la jebin karin. Haddaba aynu eegno warbixin dheer oo uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Warbixinta wargeyska ayaa waxay ku bilaabanaysaa: Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa hadda waxay falaaqaynayaan dagaalkii Xuutiga lala galay si ay u fahmaan sida cadow adag oo Xuutiga loola jeedo ay ugu suurta gashay inuu caqabad iyo imtixaan ku noqdo ciidanka badda ugu awoodda badan caalamka, sida hadalka loo dhigay, gaar ahaan markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman. Mid ka mid ah maalmihii soo maray ciidanka Maraykanka, diyaarad nooceeda uu yahay F-18 Super Hornet ayaa waxay isku dayeysay inay ku degto markabka Truman ee badda cas taagnaa, laakiin qalabkii degitaanka ayaa shaqayn waayey, taas oo keentay, waa si hadalka loo dhigay, in diyaaraddaas oo qiimaheeda uu ahaa 67 milyan oo dollar ay ka simbirirxato dhabbaha diyaaraduhu ku cararaan ee ku yaal oogada markabka, baddana ay ku dhacdo diyaaraddaasi. Tani waxay ahayd diyaaraddii saddexaad oo markabka ka dhacda wax yar 5 bilood, waa wax ka yar 5 bilood. Waxaana dhacdadan la sheegay inay dhacday dhowr saacadood kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiis rasaas joojinah uu la gaaray Xuutiga, taas oo si weyn uga fajicisay saraakiisha waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Wargeyskan ka soo baxa waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay noqdeen cadow si lama filaan ah u adag, iyagoo galay dagaal aad u xooggan, kuwaas oo la tilmaamay inay yihiin kuwii ugu coslaa ee ciidanka Maraykanka ee baddu ay wajahaan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Inkastoo kooxda reer Yaman dagaalyahanadeedu ay ka soo dagaalameen godad iyo meelo aan lahayn adeegyada aasaasiga oo ku yaal mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan caalamka. Xuutiyiintu waxay ka faa'iidaysteen tiknolojiyadda gantaallada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee qiimahoodu aadka u jaban yahay oo ay ka heleen Iiraan, iyagoo bilaabay isticmaalka gantaalada lidka maraakiibta oo laga dhaxlay dowladdii hore ee waddanka Yaman oo heshay hubkaasi intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, kuwaasi oo la isticmaalay markii ugu horreysay, waxayna heleen xanaan cusub oo hubkooda ay u isticmaalaan. Warbixintu waxay leedahay qiyaastii 30 markab ayaa ka qayb qaatay howlgallada dagaalka badda cas laga bilaabo dabayaaqadii 2023-dii ilaa iyo sanadkan 2025, taas oo celcelis ahaan ka dhigaysa qiyaastiiba 10% dhammaan ciidanka badda ee Maraykanka inay ka howlgaleen halkaasi. Intii u socday dagaalkaasi, Maraykanku wuxuu adeegsaday Xuutiyiinta hub qiimihiisu uu gaarayo ugu yaraan 1.5 bilyan oo dollar, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah oo wargeyska uu soo xigtay. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu leeyahay inkastoo ciidamada badda Maraykanku ay burburiyeen, waa si hadalka loo dhigay, intii badnayd hubkii Xuutiyiinta, haddana waxay ku guulaysan waayeen yoolkooda dhanka istaraatiijiyadeed oo ah in dib loo soo celiyo amnigii badda cas iyo in maraakiibtu si xorriyad ah ay u maraan, halka kooxda Xuutiyiintana si joogtaa weli ay u duqaynayso Israa'iil. Hogaamiyaasha militariga iyo Koongareeska Maraykanka ayaa waxay bilaabeen baaritaan la xiriira ololaha Yaman si casharo looga barto, iyagoo ka cabsi qaba in howlgalkan culus uu dhaawac u geysan karo diyaar garowga guud ee ciidamada Maraykanka. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sidoo kale waxay baaraysaa khasaaraha diyaaradaha iyo isku dhacyada kale ee ka dhacay badda cas oo lala xiriirinayo qaybaha markabka Truman, waxaana natiijada la filayaa in la helo bilaha soo socda. Sida wargeyska uu sheegay, dirista ciidamada la dagaalamay Xuutiyiinta waxay hoos u dhigtay kaydkii militari iyo qalabkii loogu talagalay howlgallada Eshiya ee looga hortegayay Shiinaha, waxayna keentay dibudhac ku yimid jadwalka dayactirka maraakiibta qaada diyaaradaha. Saamaynta la xiriirta faafitaanka ciidamaduna waxay socon doontaa, baa la leeyahay, sannado badan. Inkastoo khasaaruhu uu dhacay, saraakiisha Maraykanka ee baddu waxay rumaysan yihiin, waa ciidamada badda, In dagaalkii ay la galeen Xuutiyiinta uu siiyey khibrad dagaal oo qiimo leh oo aan la soo koobi karin. Dagaalka ka socda Badda Cas ayaa Pentagonka waxay u aragtaa tababar horodhac u ah oo loogu diyaar garoobayo dagaal ka daran, kana adag, kana saamayn badan kana la galay kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxay heleen awood weyn tanii markii ay qabsadeen inta badan waddanka Yaman qiyaastii 10 sano ka hor. Wargeyska The Wall Street Journal waxa uu sheegayaa in tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, kooxda Xuutiyiinta weerar ay ku haysay magaalooyinka Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Xuutiyiintu waxay weeraradii ugu horreeyey ee diyaaradaha iyo gantaalada u adeegsadeen markabka USS Carney 19-kii bishii Oktoobar 2023, waxaana dagaalkaasi uu socday muddo 10 saacadood ah oo ay dagaalamayeen ciidankii Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Weerarkaasi wuxuu la yaab ku noqday ciidankii saarnaa markabka. Dagaalkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu kulalaa oo markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay uu galo ku dhowaad qarni, iyadoo Xuutiyiintu ay rideen ama ay ku soo weerareen markabkaasi 12 diyaaradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn iyo afar gantaal oo ah nooca cruise-ka oo aad u dheereeya. Markii Xuutiyiintu ay ku goodiyeen inay kordhinayaan weerarada, ciidamada Maraykanka ayaa waxay la tacaalayeen caqabado dhanka sahayda ah, gaar ahaan maraakiibta wax duqaysa sida markabka Carney oo aan geli karin dagaal muddo 2 toddobaad ah, maadaama uu u safri jiray badda Mediterraneanka si loo cusboonaysiiyo ama u soo cabaysto hubka, halka waddamada deriska la ah Xuutiyiinta ama Yaman ay ka baqeen bartilmada inay u noqdaan kooxda reer Yaman. Ugu dambayn, Pentagonka ayaa awooday inuu isticmaalo dekad ku taal Badda Cas oo aan la sheegin magaceeda iyo waddanka ay ku taal, taas oo sarkaal Maraykan uu ku tilmaamay mid wax ka beddeshay xaaladda, maadaama ay u suurto gelisay maraakiibta Maraykanka inay helaan sahay iyagoo aan ka tegin aagga dagaalka. Howlgalka degdega ah wuxuu saamayn ku yeeshay ciidanka badda, kuwaasi oo ku qasbanaa inay feejignaan joogtaha muujiyaan maalin iyo habeen, maadaama ay si joogta u ahaayeen bartilmaameedka Xuutiyiinta. Sidaas darteed, markabka USS Eisenhower wuxuu sameeyey hal safar oo gaaban 7 bilood oo dagaal uu ku jiray. Inkastoo ciidanka badda Maraykanku ay horay u shaqayn jireen ugana soo howlgaleen deegaano la mid ah kuwa sida Gacanka Faaris ee Iiraan ay ku dhowdahay, haddana dagaalka jabhad sida Ansaarullahida Yaman ayaa aad uga adag sidii loola macaamili lahaa dowlad rasmi ah, ayuu wargeyska ku soo gebagabeeyey warbixintiisa. Waa gartay halkaas. Marka maxaa ka cad? Maraykanku inuu maaro u waayey Xuutiga oo uu yidhi intaan ka badan maradaa kaa dhacaysa. Maxaa warbixinta ku jirtay? Maraykanka inkastoo meelo badan uu ka soo howlgalay ciidankooda, laakiin kuma guulaysan karin dagaal ay la galaan koox aan dowli ahayn. Sababta maxaa loola jeedaa? Marka khubarada waxay leedahay waxaa loola jeedaa Xuutiga saldhig ciidan oo la weeraro, talis hogaamin oo la weeraro, xeryo ciidan oo la weeraro, xarumo gantaale ay yaalaan oo la weeraro ma leh. Gantaalkiisa wuxuu ku haystaa buur hoosteed, meeshuu kala soo baxaya, gantaalku ridaya ama godku gelaya ama geelu soo raacanaya. Maxaa ka qaadi kartaa macnaha arrinta? Marka waxaa leeyahay Maraykanka way ku adkaatay. Waxaa la isweydiiyey 1 bilyan, waa 1.5 bilyan ayaa ku baxday. Waa hubka keliya, ma ahan qarashka ku baxay shidaalkii, maraakiibtii, mushaarkii ciidamada, gantaaladii la riday, hubkii khasaaray, diyaaradihii khasaaray, sababtoo ah diyaaradaha keliya ee la soo riday ee ah nooca loo yaqaano MQ-9 waa in ka badan 20 oo halkii ay ku fadhiday qiimaheedu 30 milyan oo dollar diyaaraddan casriga. Marka waxaa leeyahay meeshan waxaa ka dhacday Maraykanka inuu yiri maradiisa kaa dhicin. Sidaas waxaa leh khubarada, xitaa kuwa Amerikaanka. Warbixinta wargeyskuna way ka dhadhamaysaa arrintaasi. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Ciid wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.